Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa xalay ilaa saakii la wareegay deegaano hoos yimaada degmooyinka Buulobarde, Jalalaqsi iyo weliba halka kala qaybiso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanadan oo kale ah Fiido, Buurweyn, Xarar Rugaale iyo weliba deegaano kale oo ay fariisiin ku lahaayeen, islamarkaasina ay tageen maleeshiyaadkii dhowaan laga saaray deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi lagu burburiyey saldhigyo gabaad u ahayd maleeshiya, islamarkaasina ay geen jireen dhaqaalaha iyo weliba baadda ay ka soo qaadaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi uga carareen gaadiid iyo weliba xoolo nool, kuwaasi oo ay awoodi waayeen inay markaasi kaxaystaan. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa socon doona ilaa Shabaab laga saari doono guud ahaan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo muddooyinkan dagaallo adag ay kaga furnaayeen Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaallo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ay noqdeen dagaallo aysan marnaba filaynin argagixisada kadib markii ay midoobeen bulshada deegaanka oo gacan siinaya ciidamada dowladda. Dhalinyaro hubeysan iyo weliba odayaal ayaa ka baxay magaalooyinka Beledweyne, Maxaas, Matabaan, Buulobarde iyo Jalalaqsi, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda. Maleeshiyada Al-Shabaab ma fududa inay mar kale dib ugu soo laabtaan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka, marka loo eego kacdoonka bulshada ay wadaan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.